Waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaan waa toos garoonka caasimadda Thailand ee Taipei. Garoonkaas ayaa waxaa la sheegayaa in goordhow ay soo caga dhigan doonto diyaaradda wadda haweeneyda madaxda ka ah aqalka Koongareeska Mareykanka ee Nancy Pelosi. Garoonka waad ujeedaa diyaargarowgiisa, wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan. Ciidamada Mareykanka ayaa la leeyahay ayaa garoonka dhinac walba ka jooga. Xeebahana waxaa lagu daadiyey maraakiibtii Mareykanka. Shiinuhuna wuu diyaargaroobayaa. Xaalku waa allow sahal. Bal aan aragno cidda tanaasusha iyo sida ay wax u dhacaan, iyo haddii la tanaasuli waayo oo dagaalku uu bilowdo. Marka sida aan horey idinkugu ballan qaaday, waad u jeedaan hadda xaalku halkaasuu marayaa. Telefishinada waaweyn ee dunida iyo warbaahinada caalamka oo dhan garoonkan bay isha ku hayaan waxa ka dhici doona iyo diyaaradda Pelosi marka ay soo gasho hawada iyo sida ay xaaladdu noqon doonto. Bal adinkana nala suga, wixii soo kordha waan isla socon doonaa. Waa Nadaara oo idinle mar kale, Nadaara Show Update, nabadgelyo.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka